وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله waxaanu maanta bilaabanaynaa durabbi idmo kitaabka Imaamu Nawawi, macruufkuu ku yahay Alarbaciin Annawawiya, Alarbaciin Annawawi ayaanu bilaabanaynaa in shaa Allah. Imaamu Nawawi wuxuu ka mid yahay min asxaabi Shaaficiyi, Imaamu Shaafici ragga madhabkiisii xambaaray, culamadii ugu waaweyneed ee waxa weeyaan ee madhabka shiikha u ahaa ayuu Imaamu Nawawi ka mid yahay. Imaamu Nawawi wuxuu aada ugu dadaalay kutubo inuu alifo, ta'liifaad badan buu lahaa, kutubadiisa 20 ay dhaafsan yihiin uu alifay, kutubo waaweyna. Waxyaalaha uu alifay waxaa ka mid ah kutubo axaadiis ka hadla, iyo wuxuu alifay fii culuumi luga, kitaabka la yidhaahdo oo kale Tahdiibu alasmaa'i wallugaat. Waa kan kitaabka ee Minhaajka Saxiixu Muslimka waa kan sharaxa saaray, Riyaadu Saalixiin waa kan isku keenay dhowr kitaab, dhowr iyo 20 kutub ay kutubadiisu ay gaarayaan. Xaqiiqda marka laga hadlo, Imaamu Nawawi wuxuu ahaa min aclami nnaasi, dadka midka ugu cilmiga badnaa, aada buu u cilmi badnaa. Sida daahirka markaad eegto, min akhlasi innaasi fi ta'liif buu ahaa. Kitaab la alifo midka waxa weeyaan cilmigiisii mid ilaah loo baraxtiray oo loo gaar yeelay buu ahaa. Waxaadna ku garan ta'liifaadkiisii mid faafay weeyaan. Adduunyadao dhan markaad eegto, masaajid ma jiro ilaa hadduu jiro waxaa masaajidka lagu aqrin kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaana taa ay tusin bay culimmadu ay leeyihiin qabuulka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu geliyey ee si gaar ahaan kutubada Imaamu Annawawi uu dejiyey iyo sida loo aqbalay. Kutubo mashhuur buu qabaa oo badan, caalamkao dhanna laga aqbalay, ee masaajida ma jiraan ilaa hadday jiraan oo kutubadiisa lagu aqriyo. Taa waxay tusin bay culammadu ay leeyihiin, taa waxay daliil u tahay waxa weeyaan niyadiisa, ikhlaaskiisa, ikhlaasu niya, qof niyo wanaagsan buu ahaa uu kutubadana uu ku alifay. Imaamu Nawawi wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Annawa. Magaalada Annawa waxay ku taallaa Shaam weeyaan. Wuxuuna dhashay sanadka markuu ahaa qarnigii lixaad weeyaan. Hadda qarniga 15aad baanu maraynaa. Sanadka markuu ahaa hijiriya 631, sanadka markuu ahaa ayuu Nawawi dhashay. Markuu gaaray 10 sano buu qur-aanka xifdiyey, uu bartay. Ilaa gadaal dambe markuu qaangaaray, qur-aankana sii xifdiyey, buu wuxuu ugu safray magaalada la yidhaahdo Dimishqi, waana caasimada Suuriya, waa dhulka Shaam weeyaan. Nawawi halkaa buu aaday. Wuxuu laasimay culamada halkaa joogta sida Cabdiraxmaan ibnu Ibraahim iyo culamo kale wuu markaa la joogay oo cilmigu ka qaadanayay. Markaa wuxuu gudagalay oo ta'liifaad inuu kitaabka alifo, kutubada uu alifo. Dimishqi buu ku sugnaa dhowr waxa weeyaa 28 sano taqriiban buu halkaa joogay. Halkaa buu guri kaga noolaa, uuna waxna kaga baranayay, ilaa waxaa la oobsaday Imaamu Nawawi uu geeriyooday sanadka markuu ahaa hijriyadu ay ahayd 676kii. Taqriiban cimrigiisii 45 jir buu ahaa uuna ku geeriyooday, raximahu llahu tacaala. Mu'alifaad badanna uu ka tegay, kutubo uu alifay iyo cilmi badan buuna ka tegay. Kitaabkiisiiba marka Arbaciin Annawawi macruufka ahaa.
Ayaanu bilaabaynaa insha Allah. Kitaabka axaadiista intaan u gudbin, hordhaca kitaabka ayaanu tilmaamaynaa. Kitaabka hordhiciisi ayaanu aqrinaynaa inshaa Allah, casharkana uu noqon doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u kitaabi haada, kitaabkaygii kan waxaan ku bilaabaya Rabbi subxaanahu wa tacaala magaciisa cuskashahan cuskanaya, Allahaasoo Arraxmaan, naxariis guud uunkao dhan wada gaarta Allaha naxariista, Arraxiimi, gaar ahaaneed naxariista. Qiyaamo marka la tago si gaar ahaan buu muuminiinta ugu naxariisa. Alxamdu, mahadsay u dhan tahay, lilaahi, Allay u sugnaatay, mahadoo dhan Allah leh, Allahaasoo rabbilcaalamiina, uunkoo dhan ee Rabbiga u ahaa, uunkoo dhan, makhluuq oo dhan Allihii abuuray weya. Alcaalam maa siwa Allahi jala wacala, ilaa waxaa ka soo haray oo dhan baa caalam la yidhahda. Malaa'igtu waa caalam, insigu waa caalam, jinnigu waa caalam, jamaadaadku makhluuqaadkao dhan weeyaan. Allihii abuuray baa mahad oo dhan iska leh, sababtoo nicmo weliba uunkao dhan ay wada haystaan Allihii ugu nicmeeyey weeyaan. Marka mahadoo dhan isagaa le weeyaan. Allahaasoo qayuumi samaawaati waalardiina, Allaha waxa weeyaan qayuumi samaawaati waalardiina, toddobada cir iyo toddobada dhul Allaha ku filnaanta badan weeyaan. Allaha waxa weeyaan ama Allihii joojiyey weyaan, cir iyo dhul Allihii taagay weeyaan, eena ku filan. Mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin, makhluuq oo dhan Allaha maamula weeyaan, maamulkoodii uu hayo. Mudabbir alkhalaa'iqi, makhluuq oo dhan Allihii maamulayay weyaan ee maamula, ajmaciina, dhammaantoodii, makhluuq oo dhan, cir iyo dhuli waxaa ku sugan oo dhan Allaha maamula weya. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi, talooyinka isagaa gooya, isagaana maamula. Ilaah waa midka baacithi rusuli, rususha diray, midka rususha dira weya, isagaa diray. Salawaatuhu, Rabbi naxariisooyinkiisii, wa salaamuhu, Rabbi nabadgelyooyinkiisii, calayhim, rususha dushooda Allah yeelo. Waa ka rususha dira weya, rususha axadka diray weya. Ila almukallafiin, wuxuuna rususha u diray ee kuwa waxa weeyaan inta la xilsaaray weeyaan, inta hee la xilsaaray. Mukalafiintu waa insi iyo jinni, iyagaa mukalaf la yidhaahdaa, tad la mashaqeeye weeyaan. Waxaana lagu mashaqeeyey oo awaamir oona ah ifcal walaa tafcal, kana yeelo, kana ha yeelin. Mukalafiintu waa dadka xil la saaray weeyaan ee la mashaqeeyey inay awaamirta ay fuliyaan. Rususha marka waa kuwa loo diray weeyaan mukalafiinta, dadka inta xil la saaray baana loo diray. Lihidaayatihim, hanuunintoodii baana loogu diray oo in la hanuuniyo, wa bayaani, in la caddeeyo ayaa rususha loo diray inay dadka u caddeeyaan sharaa'ici diini, diinta wadooyinkeeda, sharciyada in loo caddeeyo, dadka la baro. Rusul baa la diray in dadka waxa weeye hanuunintoodii iyo sharciyada loo caddeeyo diinta ah. Bidalaa'ili alqatciyati baana loogu caddaynaya daliil go-an. Waxa weeye dalaa'il alqatciya, dalaa'il alqatciya ee go-naanta u saaxiibka. Adilo daliil go-an waa maxay? Rusushu iska hadli maayaan, ruuxa adila la siinaya, waxaa la leeyahay Ilaah baa sidaa yidhi, rasuulkiisii baa sidaa yidhi, diintuna waa inta. Dalaa'il markaa qadci ah oo waxa weeyaan oo diinta ku saabsan, adilo qadci ah, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu la leeyahay baa dadka lagu hanuunin. Bidalaa'ili, daliilooyin, alqatciyati ee go-naanta u saaxiibka la leeyahay qaala Allahu wa qaala rasuuluhu, adilooyinkaasoo wawaadixaatin leh, wawaadixaatin baa lala dirayoo wawaadixaati albaraahiin, xujooyin cadcad. Rususha layskama dirino, Rabbi markuu dirayay rasuul kasta xujooyin cadcad baa lala diray ee mucjizooyin cadcad baa loo dhiibay. Rasuulkii la arkay oo mucjiza lala diray. Axmaduhu, Imaamu Nawawi kitaabkiisii hordhiciisii buu ka hadlaya, wuxuu yidhi: Axmaduhu, Ilaah ayaan ku mahadinaya. Axmaduhu, Ilaah ayaan ku mahadinaya, calaa jamiici nicamihi, nicmooyinka igu nicmeeyey dhammaantii. Inta nicmo Rabbi igu nicmeeyey Ilaah baan ugu mahadin. Wa as'aluhu, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa, almasiida, kordhin ayaan Rabbi weydiisanayaa, kordhin baan Rabbi weydiisan, min fadlihi, fadligiisi inuu ii kordhiyo, ziyaado dheeraad baan Alla weydiisan, min fadlihi, fadligiisi ii kordhiyo, wa karamihi, iyo deeqdiisii, saqinimadiisi iyo deeqdiisi inuu ii kordhiyo Ilaah ayaan weydiisanayaa. Imaamu Nawawi baa warkaa leh. Sidoo kale wa ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, annahu arrinku inuu yahay, shanigu inuu yahay, laa ilaaha, ilaah gar lagu caabuday inuusan jirin, ila Allahu, ilaah keligii maahaane. Waxaan afka ka qirayaa, qalbigan aan ka rumaynaya, jawaariixdaydina adimahan aan ka adeejinaya, kayrkaygiinaan u caddaynaya, dadka intoodii kale aan u sheegaya, macbuud gar lagu caabuday inuusan jirin ilaa keligii maahaane. Allahaasoo alwaaxidu ee midka ah, alqahaaru, addoommadana qasba ee dirqiya, wax alla waxa isaga uu doono ayuu addoommada ku qasba, uu ku dirqiya, ama iyagu ha dooneen ha diidanaadeen, ilaa wax alla wuxuu doono ayuu addoommada ku qasbaa. Facaalu limaa yuriid weya, wuxuu doona yeelo weya Allaha. Allahaasoo alkariimu ee deeqda badnaa, Allahaasoo alkariimu ee deeqda badan ama sharafta badan, alghafaaru, dembiyadana dhaafa, liman taaba, cidda toobad keenta Rabbi u noqota dembiyadu u dhaafaa. Sidoo kale wa ashhadu, waxaan qiraya, carabkan ka qiraya, qalbigan ka rumaynaya, jawaariixdan adeegsanaya, kayrkaygiina waan u caddaynaya, anna sayidanaa, sayidka naga, Muxamedan, Nebi Muxamed ahaa, cabduhu, alla addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, ilaa rasuulkiisii inuu yahay, wa xabiibuhu, alla xabiibkiisii inuu yahay, wa khaliiluhu, xabiibkiisii aadka u jeclaa uu Rabbiba doortay, xabiib ka dhigtay inuu yahay baan qiraya. Nebi Maxamedna inuu yahay alla addoonkiisii, rasuulkiisii, xabiibkiisii wuu jeclaa, khaliiluhu Rabbiba doortay, uu waxa weeye xabiib uu ka dhigtay inuu yahay baan qirayaa. Nebi Muxamed afdalu lmakhluuqiin, inta uuna la uumay axadka ugu fadliga badan inuu Nebi Muxamed yahay. Almukaramu, Ilaah waxa weeyaan uu ku sharfay, ee kii lagu sharfay inuu yahay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Almukaramu, kii lagu sharfay amaba lagu darajeeyey, bilqur'aani, Qur'aanka, Qur-aankaasoo alcasiizi waxa weeyaan oo sharafta leh, almucjiza, ee Qur-aankaasoo mucjiska ah, mucjiza lala yaabay ee laga daalay lamidkiisa in lala yimaado inuu yahay baan qiraya. Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina, wargaale haddaad shaki aad ka qabtaan Qur-aanka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan kusoo dejiyey, haddaad shakisan tihiin, faatuu bisuuratin min milihi, hal suurad oo Qur-aanka la miday la kaalaya. Suuradda ugu gaaban, Qur-aanku hadduu yahay 114 suurad oo 13 iyo 100 suurad laydinkaga tagayo, suurad keli la kaalaya. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah in kuntum saadiqiin. Waxaan Rabbi aada gaar wadaan ood garab dhigaysaan oo Alla ka sokaan u yeerta, u kaalmaysta, hadduu warkiinba run yahay Qur-aanka inuu yahay mid la been uuntay. Fain lam tafcaluu, haddaydan yeelin, aada yeeli kari weysaan sida, walan tafcaluu, maba yeeli kartaane. Cid waxa weeyaan ku dhiiran karta ama awoodda Qur-aanka la midkii inay la timaado maba jirteen. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aani laa yaatuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira.
Jinniga insi hadday isu wada tagaan, isu kaalmaystaan, Qur-aanka la midka inay la yimaadaan lama imaan karaan buu Rabbi yiri, walow qaarkoodii qaarka kale ha u kaalmeeyo, ha isu garab siiyeen. Qur-aanku mucjizo weeye. Marka Qur-aanka almucjiza ee mucjiska ahaa, almustamira ee haddana mucjizanimadiisu daa'imay, Qur-aan joogtaa weyaanu daa'ima calaa tacaaqubi siniin, guyaal iscirbintoodii, intay guyaalba isbedelaya, sanadba ka sanad, sanadba ka sanad, Qur-aanka waa ka jira ilaa yowmi alqiyaama. Mucjizooyinka ee la siin jiray rusushii hore gedigoodii lama hay. Aaway ushii Nebi Muuse lagu ayiday iyo gacantii hashii Nebi Saalix iyo xeeradii Nebi Ciisa la siiyey? Gedigoodii aaway? Mar horay go-een. Laakiin mucjizada Qur-aanku mucjizo khaalida wayaan, waarta ee jiri doonta wayaan ilaa yowmi alqiyaama. Guyaal iscirbintoodii, wabisiniina wabisunani lmustaniira dheh. Qur-aanka mucjiska ahaa ee daa'imka ahaa, sanadahoo dhanba jiray, ayaa Nebi Maxamed lagu darajeeyey, lagu sharfay. Sidoo kale wabisunani, sunnooyin baa lagu sharfay oo waa axaadiistii wayaan, almustaniirati ee ifaysay ee u ifinaysay lilmustarshidiina, ee waxa weeyaan dadka hanuunka raba. Qofka raba inuu hanuuno waa ka labada baad qabsan, waadna hanuunaysaa. Waxaa laysiiyey buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Qur-aan baa laysiiyey iyo sunno, axaadiistii weyaan. Ruuxa labadaa qabsada waxa weeye weligii allihii inuu lumo lagama yaabo. Lan tadiluu bacdahu abada, alaa wahuwa kitaabu llahi wa sunnatii. Laba arrin baa la isiiyey, maa in tamasaktum bihi, haddaad qabsataan ood ku dhegtaan, lan tadiluu bacdahu abada, gadaashiisa inaad luntaan lagama yaabo. Alaa wahuwa kitaabu llahi wa sunnatii weya, waa kitaabka Alle iyo sunnadaydii buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Almakhsuusi ee lagu gaar yeelay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa midka lagu gaar yeelay bijawaamici lkalimi, erayo la yidhahdo jawaamic lkalim. Jawaamic lkalim waa maxay? Jawaamicu lkalimi hadal yar weeyaan, laakiin macno badan uu wato. War yar buu ku hadlayaa, laakiin macno baahad leh, macno weyn buuna wataa. Subanaha lagu deeqay oo jawaamic ilkalim, war yar inta la siiyey buu haddana macno weyn buu wataa. Suubanaha waxyaalaha lagu deeqay waxaa ka mid ah wa samaaxati diini, diin sahlan baa la siiyey. Diin sahlanoo diimankoo dhan waa diinta u sahlan weeyaan. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, millata abiikum Ibraahim. Diinta Ilaah ciriiri idinkagama dhigin. Salli qaa'ima, taagni ku duko. Haddaad kari weyso fadhiga ku duko, fadhigiibaa ku dhibay jiifka ku duko. Ee dhanka midige u seexo waa ku dhibay, oo dhanka bidixe waa ku dhibay, oo dhabar dhabar u seexo waad kari weyso qalbiga ku duko. Haddaad musaafir tahay, soonna uu jiro, amaad xanuunsan tahayba, fa ciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale haddar iska cun. Safar baad ku jirtaa, mashaqo weeyaan safarka iyo soon dhibkiisa ha isu darsan, iska cunteeyo, maalmo kale baad soo gudaysaa safarka markaad ka timaado amaba aad caafimaado. Xanuun baa hadeer ku haya, soon lagu oran maayo, iska furo, iska cunteeyo, waxa weeye maalmo kalen baad soo gudaysaa. Fa ciddatu min ayaamin ukhra. Sababku waa maxay? Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaa fudayd buu idinla rabaa, sahal, culays idinlama rabo. Marka diintu mid sahlan weeye, diinta ee sahlan ayaa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama lala diray. Salawaatu ullaahi, Rabbi naxariisooyinkiisii, wa salaamuhu, nabadgelyihiisii, calayhi, Nabi Maxamed korkii Allah yeelo, wa calaa saa'iri nabiyiin, iyo nebiyaasha intoodii kale oo dhan naxariis iyo nabadgelyo dushoodii Allah yeelo, walmursaliina, iyo mursaliintuba, wa aali kullin, iyo rasuul kastoo la arko, nebi waliboo la arko iyo ehelkiisii naxariis iyo nabadgelyo dushoodii Allaha yeelo, wa saa'iri saalixiin, iyo dadka wanaagsan oo dhan dhammaantoodii. Dadka wanaagsan, qof waliba wacan ee wanaagsan Naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allah yeelo. Amaa bacdu, warkaan soo sheegay ka gadan. Nawawi baa weli, Imaamu Nawawi baa warka wato. Wuxuu yidhi: amaa bacdu, warkaan hadeer soo sheegay ka gadan. Wuxuu soo sheegay bismillah, alxamdulilah, Nabi Maxamed baa lagu saliyey. Ka dambe, faqad rawaynaa, waanu warinay buu yidhi, can Caliy bni Abi Taalibin, Caliy bni Abi Taalib baa laga wariyey, wa Cabdillaahi ibni Mascuudin ayaa laga wariyey, wa Mucaadi bni Jabalin ayaa laga wariyey, wa Abidardaa ayaa laga wariyey, wa bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baa laga wariyey, wa bni Cabaasin baa laga wariyey, wa Anas ibni Maalikin baa laga wariyey, wa Abi Hurayrata ayaa laga wariyey, wa Abi Saciid Alkhudriyi ayaa laga wariyey. Gedigoodiiba radia allaahu canhum, Rabbi ha ka raalli noqdo. Min turuqin kathiiraat, wadooyin badan baa lagaga wariyey, wadooyin badan, biriwaayaatin mutanawicaat, riwaayooyin kala gedisan ee kala tagtagsan ayaa laga wada wariyey gedigoodiiba. Xadiiska laga wariyey waa maxay? Waa kana: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala, wuxuu yidhi: man xafida, ruuxa xifdiya, calaa ummatii, liajli ummatii, ummadaydii dartiisina u xifdiya, 40 xadiidan, 40 xadiid, min amri diinihana ka mid ah, amarka diinta ummadda diintoodii amarkiisina ku saabsan, ruuxa u barta ummadaydii 40 xadiid ruuxa u xifdiya, bacathahu Allahu, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu soo bixin doonaa qofka 40 xadiid xifdiyey yowma alqiyaamati, marka la tago, fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa, fuqahada iyo culamada kooxdoodii iyo jamaacadoodii. Adoo caalima faqiih ah unbaa lagu soo saari doonaa amaama Allahi jala wacala. Qiyaamo marka la tago, adoo caalima ee faqiih ah unbaa lagu soo bixin ruuxa xifdiya weeyaan 40 xadiid axaadiista nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi: bacathahu Allahu, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu soo bixin doonaa ruuxa ummadda 40 xadiid u xifdiya faqiihan, isagoo faqiih ah, caaliman, isagoo caalima buu soo bixi doonaa. Caalimnimo lagu soo baxo arrin sahlan ma aha. Darajo badan buu dadka kale dheeryahay ruuxa caalimka, darajo badan. Wa fii riwaayati Abidardaa wuxuu tilmaamay rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: 40 xadiid ruuxa ummadaydi u xifdiya u barta, wa kuntu lahu, waxaan u ahaan doonaa ka 40-ka xadiid bartay yowma alqiyaamati marka la tago shaafican, anaa u shafaaca qaadi doona weyaan, waan u shafaaca qaadaya, anaa u shafaacay, wa shahiidan, markhaati baan ugu noqono inuu culimo yahay, culamada ka mida, caalim yahay, 40 xadiid uu xifdiyey anaa ugu marag furi doona weyaan. Wa fii riwaayati ibni Mascuudin wuxuu tilmaamay: qiila lahu, ninka waxaa loo oran doona ruuxa 40 xadiid axaadiista nabiga ka mida xifdiya, waxaa loo dhihi doonaa: udkhul, gal baa la dhihi doonaa, min ayi abwaabi iljanna, jannada iradadeedii albaabyadeedii, shi'ta, adigaba aad doonto. Jannadu sideed albaab bay leedahay, sideedda albaabay jannadu leedahay, albaabkaa doonta ka gal baa la oran doonaa. Haddaad jannat alfirdows doonto, jannata naciimin, jannaatu khuldin, janno albaab waliba aad ka doonto ka gal baa la dhihi doonaa ruuxa ummadda 40 xadiid u barta amaba u xifdiya. Wa fii riwaayati ibni Cumara wuxuu tilmaamay: kutiba, waxaa lagu qorayaa ruuxa 40-ka xadiis xifdiyey fii zumrati alculamaa, culamada jamaacadoodii, jamaacada kooxda culamada lagu daraya. Wa xushra, waxaa lala soo kulmin fii zumrati shuhadaa, dadka alle dartii u dhinta jamaacadoodii iyo kooxdoodii baa lagaa soo saaraya, dhexdoodii baa lagaa soo bixin. Qof alle dartii u dhintayna ma sahlana, culammadu iyaguna ma sahlana, ee kooxdaa baa lagugu daraya. Waa ka 40 xadiid markaa xifdiya. Insha Allah anu ku dadaalno 40-ka kitaabka macno ahaan iyo lafdi ahaanba inaan u xifdina insha Allah, macnan wa lafdan Waxa weeyaan intuba aan u qabano axaadiista haddan aanu aqrinaynay oo dhan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wattafaqa alxufaadu, xufaadda ee axaadiista xifdisay waxay isu waafaqeen calaa annahu xadiidun daciifun. Xadiiska hadeer ka hadlay 40 xadiis ruuxa xifdiya fadligii ka hadlayay xadiis daciifa weeyaan. Wain kahurat turuquhu, wadooyinkiisi haba bate, wado badan buu ku yimid. Waata hadeer aanu aragnay, Caliy ibni Abi Taalibin baa laga wariyey, Cabdullaahi ibni Mascuud, Mucaad ibni Jabal, Abidarda, Ibni Cumar, Ibnu Cabaas, Anas ibnu Malik, Abi Hurayra, Abi Saciid Alkhudri. Walow wadooyinka kala duduwan baa ku yimaado, xadiisku marka waa xadiis daciifa. Laakiin waxaanu gaari doonaa Imaamu Nawawi isagoo leh culammadu waxay isu waafaqeen inta badan waya waa jamhuurtaba oran karnaa xadiis daciifa in lagu dhaqmi karo min baabi fadaa'il acmaal. Isagu xugun baa loo qaadan karin, laakiin baabu fadaa'il alacmaal in markaa lagu dhaqmi karo, walow qaar kale bay diidan yihiin, laakiin inta badan baa ogon. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: waqad sannafa, way dejiyeen, alculamaau, culammadu waxay sanifeen, radia allaahu canhum, rabbi ha ka raali noqdee, fii hada albaabi, baabkan arbaciinaadka ka hadla, baabkan axaadiis 40 40 loo alifo, maa laa yuxsaa min almusanafaat, waxaan la koobi karin baa laga sanifay. Culamo badan baa dejisay oo axaadiisa 40 40 xadiis kutubo laga sameeyey, axaadiis oo 40 40, dad badan oo la koobi karin ayaa markaa dejiyey buu yiri Imaamu Nawawi. Qof 40 dejiya uma horeeye buu leeyahay kitaabka isagaa le Imaamu Nawawi, laakiin horteydiiba 40 badan baa la wada dejiyey, dad badan oo culamada ka mida baana dejiyey 40 40 xadiis, inkastoo kitaabkan 42 xadiis weya. Kutubada Imaamu Nawawi Arbaciin Annawawi 42 xadiis weya. Labada maxaa loo tilmaamay 40 keli loo yidhi? Ta kitaabkuba ku magacaaban yahay Matn Alarbaciin Annawawiya, 40 baa la yidhi, waana 42 xadiis weya. Dhaqanka Carbeed wuxuu ahaa baa la yidhi tiro kooban marka la sheego, tiro xiran 10 waa tiro kooban, 20, 30, 40, 50, soo sidaa maaha. Hadday laba iyo saddex ay raacsan yihiin waa laga tagaa, lama sheego, waa la tuuraa. Dhaqanka asluubka buu isaguna raacay. 42 xadiis weeyaan. Tiradii dhammeed buu sheegay. Marka tiradii buuxday 40 soomaa, 40kii buu sheegay, laakiin axaadiis halkaa ku sugan 42 xadiisa weeyaan. Marka dad 40 40 xadiis dejiyey amaba sanifay ee kutubo ka sameeyey way badnaayeen buu yidhi. Qof ugu horeeyey ma ihi, dad badan baa soo sameeyey. Fa awalu man, qofkan ugu horeeyo, calimtu aan ogaaday buu Nawawi yidhi, qof ugu horeeyo aan ogaaday kita 40 dejiya, sanafa ee sanifay ama dejiyey fiihi 40 xadiis, qofka ugu horeeyoon ogaaday wuxuu ahaa buu yidhi ninka la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Lmubaarak. Waa taabici qiimi badnaa, caalim buu ahaa. Uma ka gala waxaa sidoo kale 40 dejiyey ninka la oran jiray Muxamed ibnu Aslam Altuusiyu, alcaalim arabbaani, caalim rabbi yaqaan buu ninka ahaa, isaguna 40 buu lahaa. Uma ka gala dadka arbaciinaadka dejiyey waxaa ka mid a ninka la dhihi jiray Alxasanu ibnu Sufyaan Annasaa'iyu, isaguna wuu ku jiray, 40 buu isaguna lahaa. Waxaa ka mid a raggii arbaciinka dejiyey Abubakar Alaajuriyu, ninka la dhihi jiray Abubakar ibnu Muxamed ibnu Ibraahim Alasfahaniyu baa ka mida. Daaru Qudni baa ka mida, ninkii caanka ahaa Daaru Qudni, caanka ahaa, ninka caanka ahaa Daaru Qudni baa 40 isaguna dejiyey. Xaakimna sidoo kale wuu dejiyey. Abu Nucaym ninka la dhihi jiray wuu dejiyey. Abu Cabduraxmaanna wuu dejiyey. Abu Saciid Almaliniyu isaguna 40 buu lahaa. Abu Cuthmaan Assaabuniyu isaguna wuu lahaa. Cabdullaahi ibnu Muxamed Alansaariyu wuu lahaa. Abubakr Albayhaqi wuu lahaa. Wa khalaa'iqu iyo uun kale, dad kale way jireen arbaciinaad dedejiyey, laa yuxsawna aan la koobi karin, min almutaqadimiina waalmutaakhiriina ka mid ahaa.
Mutaqadimiintu waa saddexdii quruun, quruunta mufadala loo yaqiinay, qarnigii hore, ka labaad, ka saddexaad ilaa ka afraad xitaa la gaarsiiyo. Mutaqadimiin baa kuwa la yidhahday. Wixii ka dambeeyey gedigoodii culammadii hore iyo kuwa dambeba kutubay ka dejiyeen oo 40 arbaciina. Nawawi wuxuu yidhi, warkiisii baa weli socda, waqad istakhartu Allaha tacaala, ilaah baan khayr weydiistay, macnaha istikhaaraan tukaday. Soo arrin haddii la rabo in la sameeyo khayra, istikhaaro in la tukado, khayr Rabbi laga weydiistay, sooma ahayn amarka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in istikhaaro ruuxa laba rakacdood baa la tukan, waa la ducaysan, ilaah iwaafaji baa la leeyahay. Marka waan uu istikhaareeyey buu yidhi Imaamu Nawawi fii jamci 40 xadiidan, 40 xadiid inaan kulmiyo, 40 xadiid inaan ururiyo, istikhaaran usoo dukaday buu yidhi. Iqtidaaan anuu ku dayanay bihaaulaai alaima, aimada imaamyada anuu ku dayanay, alaclaami, aclaam, aclaamku waa buurar, wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam, soo maha? Waxa weeye kuwa qiimaha badnaa weyan ee cilmigana badnaa, ee kuwa inaan ku daydo, culamada aimada inaan ku daydo ayaana 40 xadiid baan ururiyey buu yidhi. Wa xufaadi lislaam, islaamka kuwoodii xaafidiinta inaan ku daydo. Waqad ittafaqa alculamaa, culamaduna waxay isu waafaqeen buu yidhi, culammadu waxay isu waafaqeen calaa jawaazi alcamali, inay bannaan tahay in lagu dhaqmo bilxadiidi adaciif, xadiisku daciif hadduu yahay, fii fadaa'il alacmaalina loogu dhaqmo. Fadaa'il alacmaal ee waxa haddaad samayso inta ajir baa lagu siin, axaadiisa ka hadla weyaan in lagu dhaqmo. Laakiin hadday xugun, waxa uu xugun yahay, xadiis daciifa lagu dhaqmi maayo, ama aayad baa lagu dhaqmi qur'aana ama xadiis saxiixa. Xadiis daciifa goorta ma shaqeynayo hadduuba xugun yahay. Laakiin fadaa'il alacmaal banaan buu yidhi, culammadana sidaa qirtay inta ugu badan. Wa maca haada, wuxuu yidhi, iyadu sidaa ay tahay ma cuskana uu leeyahay xadiis daciifa 40 xadiid in la kulmiyo fadliga uu leeyahay xadiiska lagaga hadlay xadiis daciif buu ahaa, xadiiska keli ma cuskanayuu leeyahay, xadiis kaloo saxiixa ayaan cuskan buu haddana leeyahay. In cilmiga laga hadlo, laga shaqeeyo, ee waxa weeyaan xadiis kaloo saxiixa unbaa jira, isagana aan cuskanay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, wamaca haadaa, taa iyadoo jirto, falaysa ictimaadii, cuskashadaydii ma aha, calaa haada alxadiidi, xadiiskan oo daciifka ah ee ka hadlay fadliga uu leeyahay 40 xadiid in la kulmiyo, kaa keli cuskan maayo, bal waxaan cuskanayaa buu yidhi calaa qowlihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii fi lxadiidi saxiixatina ugu hadlay. Ee muxuu yidhi? Khudbo dheer buu suubanuhu jeediyey, xadiiskuna waa saxiix. Khudbo dheer, hadal badan buu dadka u sheegay. Marka wuxuu yidhi, warkaan sheegayo ma maqasheen? Ma idin soo gaaray? Haa bay yidhaahdeen. Ma idin soo gaarsiiyey buu yidhi. Haa. Allaahuma fashhad buu yidhi, Ilaahay oo markhaati ka noqo diinta iyo dacwadaad ila dirtay inaan gutay oo gaarsiiyey, Ilaahoo markhaati iga noqo. Markaa buu suubanuhu yidhi, liyuballiqa ashaahidu minkum alghaa'iba, ka xaadirka haddar i agjoogay oo warka iga dhagaysanaya, iga maqlaayay, ee ha gaarsiiyo ka maqan. Ta amar weeyaan. Liyuballiqa shaahidu waxa weeye minkum alghaa'iba, ka jooga ee warkaygii maqlaayay, ka waxa weeyaan ee maqan ha gaarsiiyo. Waxaa la arkaa ka la gaarsiiyey inuu ka weeleyn badnaado ka wax soo gaarsiiyey. Diintu waa sida. Balliquu canii walow aaya, war iga gaarsiiya buu suubanuhu yidhi, aayad baa Allah ka dhigay, wax alla waxaad iga maqashaan idinkana gudbiya. Suubanaha lagu yidhi, balliq maa unzila ilayka min rabbika, waxa lagugu dejiyey ilaa xaggiina kaaga yimid gaarsii ummadda. Isaguna ummaddiisii buu ku yiriyo, balliquu canii walow aaya ba Allaha ka dhigeen. Liuballiqi shaahidu, ka goobjooga ah, ka waxa weeye kan jooga xaadirka ah ha gaarsiiyo, minkum idinka idinka mida, alghaa'iba ee ka maqan, kaabaan cuskanaya.
Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, iyo nabiga qowlkiisi uu yidhi: nadara allaahu, alla ha iftiimiyo, alla ha nuuriyo, imra'an qof samica maqlay maqaalatii, awrahdayda, hadalkaygii ruux maqlay, markuu maqlay ka gadal fa wacaahaa weeleeyey ee warkaygii xifdiyey, markuu xifdiyey ka gadaalna fa addaahaa gutay kamaa samicahaa, siduu u maqlay, usan waxna ka dhimin waxna ku darin, siduu iga maqlay u gudbiyey. Alla axadka alla ha nuuriyo, alla ha iftiimiyo, alla ha u naxariisto. Uma min alculamaa, culamada waxaa ka mida buu Imaamu Nawawi yidhi, man dad baa ka mid ahoo jamaca alarbaciina, arbaciin kulmiyey, laakiin arbaciinkiisoo dhan wuxuu kaga hadlay fii usuuli diini, caqiido. Arbaciinkiisoo dhan caqiida, axaadiista caqiidooyinka ku saabsan buu kaga hadlay. Wa bacduhum qaarkoodina fi lfuruuci bay kaga hadleen, oo furuucda waa fiqiga, diinta fiqigiisi waya. Arbaciinkiisoo dhan wuxuu kaga hadlay salaad ama zako ama xaj ama soon. Wa bacduhum waxaa ka mida qaarkoodii culamada arbaciinkay dejiyeen waxay kaga hadleen fi ljihaadi, bilow ilaa dhamaad jihaad unbuu kaga hadlay. Wa bacduhum qaarkoodina waxay kaga hadleen arbaciinkoodoo dhan fi zuhdi, adduunya laga zaahid noqdo, adduunyadan la jeclaanin baa zuhdi la yidhaahdaa. Afartankiisa xadiisbu wuxuu kaga hadlay adduun laga zaahid noqdo. Wa bacduhum qaarkoodina afartankoodii xadiis waxay kaga hadleen fi laadaabi, aadaabka akhlaaqda la yidhaahdaa, akhlaaqday waxa weeyaan suluuga wanaagsan, xishoodka, beenta lagu hadleen, aadaabiyaadka waa ka runta la sheego. Waxa weeyaan qaarkoodii akhlaaqday ka hadleen keli. Wa bacduhum qaarkoodina arbaciinaadkoodii waxay kaga hadleen fi lkhutabi, khudbooyinka jumcada, khudbo jumca un keli buu kaga hadlay afartankiisa xadiisba uu dejiyey. Kulluhaa markaa gedigoodiiba, kii kaga hadlayay jihaadka, kii ka hadlay salaada, kii ka hadlay adaabiyaadka, gedigoodii markaad eegto maqaasidu ujeedooyin weeyaanoo saalixa wanaagsan. Radia allaahu can qaasidiha, rabbi ha ka raali noqday qof waliba iyo qasadkiisa. Qof waliba arbaciin dejinayay qasad wanaagsan buu watay, isagoo niyad xumo ma wadan. Kii jihaadka ka hadlay iyo kii salaada ka hadlay iyo kii muxuu ahaa caqiidada ka hadlay iyo kii furuucudiin ka hadlayba, kadigoodii maqsad wanaagsan bay lahaayeen. Laakiin aniga afartankayga xadiis buu kaga duwan yahay koodii. Dhegeysta marka Nawawi wuxuu yidhi: waqad ra'aytu, ana waxaan damcay buu yidhi markaa ka dambe, waxaan ana damcay jamca 40, 40 xadiid inaan kulmiyo, laakiin ahama min hada kullihi, afartanka hadda la dedejiyey oo dhan mid ka muhiimsan, midhee ka muhiimsan inaan dejiyo. Wahiya iyaduna 40 xadiidan, 40 xadiid way. Afartankan buu tilmaamaya Imaamu Nawawi uu dejiyey. Waa 40 xadiid oo afartanka xadiid Nawawi dejiyey mushtamila, waa mid koobtay weeyaan, calaa jamiici daalika, afartankoodoo dhan buu soo wada ururiyey. Iyagu waxaa afartankiisoo dhan bu jihaad buu kaga hadlay, afartankiisoo dhan caqiida buu kaga hadlay, afartankiisoo dhan salaad buu kaga hadlay, afartankiisoo dhan khudba jimco bilikeli kaga hadlay. Laakiin afartankeegii afartanyaalkoodoo dhan buu wada koobay. Wa kullu xadiidin minha, xadiis kasta afartankeygii xadiiska ka mid ah, qaacidatun cadiimatun, waxa weeyaan qaacido weyn buu ku fadhiya, waa jirid adag ah buu ku fadhiya, waa qadiya waxa weeyaan kuliya ah weeyaan. Xadiis waxaa la arkaa hal xadiid Imaamu Nawawi afartanka xadiis ka mida uu kaga hadli doono, waxa weeye diintoo dhan uu kaga hadlay hal xadiis keli weeyaan. Xadiiska koowaad markaanu ka gudubno, alxadiidu thaani, waxaanu arki doonaa arkaan addiin oo dhan baa lagaga hadlay. Arkaan addiin hadday islaamnimo tahay shan, hadduu arkaan aliimaan yahay lix, ixsaankii baa lagaga hadlay, wax laga tagay baan jirin. Xadiiska ugu horeeyo niya lagaga hadli doonaa. Niyaduna waxa weeye diintu marka qowl iyo ficil iyo niya loo qaybiyo qayb bay dhigantahay, qayb bay tahay. Marka axaadiisa uu ka hadlay Imaamu Nawawi oo axaadiis aad u yaab badan weeyaan, uu kusoo koobayo kitaabkiisii. Wuxuu yidhi xadiiska aanu ka hadli doono Qaacida cadiima buu ku leeyahay min qawaacid diini, diinta qawaaciddiisii ama jiridka diinta marka laga hadlo. Qad wasafahu lculamaa, culammadu waxay ku tilmaameen axaadiista aan kitaabkan kusoo ururin doono bianna madaara alislaami, wareega islaamkao dhan, islaamkao dhan waxa uu ku wareegsado caleyhi inuu korkiiba. Hal xadiis baa laga yaaba islaamkao dhan inuu kulmiyey, aw huwa ama inuu yahayba xadiis baa laga yaaba inaan kaga hadlo nisfu lislaami uu tilmaamay, ama thuluthuhu, islaamku saddex meelood loo qeybiyo qeyb uu kaga hadlo, sida xadiisu niya oo kale, xadiiskii ugu horeeya inama alacmaalu binniyaat. Islaamku markuu saddex u qeybsamo ee aqwaal iyo ficil iyo niye ay jiraan, isagu niyuu ka hadlay, thuluthudiin weya marka, aw naxwu dalika, wax lamida, khumus ama rubuc uu kaga hadlaba axaadiista qaarkoodii. Uma ka gada weli hordhaca kitaabkan uu tilmaamayna Imaamu Nawawi uu tilmaamay, wuxuu Nawawi yidhi: uma intaa ka dambe altazimu, waxaan isu laasimiyey buu yidhi, fii haadihi alarbaciina, 40-ka xadiis, waana 42 xadiis awal baanu tilmaamnayo, dhaqankay lahaayeen buuna ku dhaqmayo. 42-ka xadiis, 40-kan buu tilmaamay, labadii kore ka tagay, laakiin 42 xadiis weeye kitaabka oo dhan. Waxaan isu laasimiyey buu yidhi naftaydii an takuuna, inay ahaato 40-ka xadiis oo kitaabkan kaga hadli doono, saxiixatan, gedigood inay wada saxiix noqdaan, hal xadiis oo daciifa ku jirin. Wa mucdamuha, inta ugu badanna, inta ugu badan badankoodii waxaan ka soo qaadan doonaa buu yidhi fii saxiixay Albukhaari wa Muslim, saxiixu Lbukhaari, saxiixu Muslim, muttafaqun calayh, rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim baanu arki doonaa, ama rawaahu Lbukhaariyu ama rawaahu Muslim. Wa adkuruhaa, waan xusayaa buu yidhi, maxduufat alasaniidi, asaaniidoo la xadfay ee laga tuuray. Macnuhu waa maxay? Xadiisku markaad eegto, hebel baa wariyey, hebel baa laga wariyey, hebel, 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 wax sheeko badan buu noqon. Haddii intaa dhan la sheego, qofka rabo inuu xifdiyo inuu ku adkaadaa laga yaabo magacyada dhan inuu xifdiyo, wixii dhan waa wada jaray buu yidhi. Qofkiiba hebel baa laga wariyey can Abi Hurayrata can Rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, muttafaqun caleyh, waa warkii uu kuu soo gaabiyey. Laakiin war dheer buu noqon lahaa, hebel baa laga wariyey can fulaan bin fulaan can fulaan uma can fulaan ilaa rasuulka laga gaaro, sida kitaabka u sahlanaadaan u wada jaray buu yidhi. Wa adkurhaa, waan xusayaa buu yidhi, 40-ka xadiid maxduufat alasaniid, asaaniidoo la tuuray oo la jaray, liyashula, inuu fududaado, uu sahlanaado, xifduhaa, xifdintiisii kitaabka inuu sahlanaado ruuxa rabo inuu xifdiyo, wayacuma, uu caam noqdo, alintifaacu biha, kitaabka in lagu manfacoodo ka doonayo inuu barto xifdiyo, in shaa Allahu tacaala, hadduu Rabbi idmo. Uma ka gadal utbicuhaa, waxaan raacsiinayaa buu yidhi, 40-ka, 42-ka xadiis markaan dhammeeyo, bibaabin, baab baa kitaabka u dambaysiin doona, inkastoo kutubada hadeer aan baabkan lagu qorin inta badanoo dabciyada hadeer ay jiraan way ka boodaan inta badan, laakiin qaarkood in laga helo. Wuxuu leeyahay 42-ka xadiis markaan ka gudbo waxaan daba dhigi doonaa bibaabin, baab, fii dabtin, ee inaan ku koobo khafiyi alfaadiha, alfaada qarsoon baan kusii cadaynaya, baab alfaada qarsoon ee axaadiisa aan kusoo marnay ama aan ku mari doono ee baab lagu caddeeyo. Kutubada qaar way qoraan, laakiin inta ugu badan dabciyada hadeer way ka boodaan oo laguma qoro. Wayanbaqii, waxaa habboon, likulli raaqibin, qof kastoo raba ee jecel, fi laakhirati, qof kastoo aakhiro raba, an yacrifa haadihi alaxaadiida, axaadiisaan ha barto. Qof waliba uu aakhira doona axaadiista yuusan moogaanin. Qof kastoo aakhiro jecel axaadiistan ha barto. Ishtamalad, waxay koobtay ee kulmisay, ee axaadiista waxay kulmisay oo caleyhi korkii, axaadiista waxay kulmiyeen oo dhan qof waliba ha barto. Min almuhimaati, oo muhimaadka ka mida, muhimaad diinta muhimooyinkiisii ka mida, wax tabad ay koobtay oo caleyhi korkiisii, min atanbiihi, oo buraarujina, axaadiista waxay koobeen oo buraarujina, calaa jamiici daacaati, daacooyinkao dhan, daaco badanba kan hala sameeyo, kaa hala yeelo, arrimo badan bay ka hadleen, waanu arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Wadalika daahiru, kaana wax muuqda weeye, kaana.
Wax muuqda weeye, wax qarsoonba ma aha. Liman tadabbarahu, ruuxa ku tadabbura ee dhuuxa maskaxda ee waxa weeyaan si fiican u dhegaysta, wax muuqda weeyaan, wax qarsoonba ma aha. Wa cala Allaahi, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, alla korkiisiiba hee ictimaadii cuska ee cuskashadaydu ay ahaatay. Ilaah baan cuskanaya weya, axadkaan cuskanaya Ilaah weeyaan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, ruuxa Allah cuskadana Allah ku filan. Wa ilaahi tafwiidi, wa ilaahi alla xaggiisiba ayuu ahaadayoo tafwiidii bandhigidayda. Wa ufawidu amrii ila Allah bay la mid tahayo, talooyinkaygii ee waxa umuurtaydo dhan Allaan u bandhigan. Wastinaadii waxa weeyaan cuskashadaydii iyo tiirsigaygii, Ilaah baan cuskanaya, isagaan tiirsanaya. Walilaahi alxamdu, mahadoo dhanna Allaa leh, wa nicmatu, nicmoo dhanna Allaa leh. Waxa barwaaqa aanu haysan oo dhan Allah na siiyey weeyaan, mahad iyo nicmaba Allah leh. Wa bihi, alla xaggiisii waxaa ahaadayna altawfiiqu, tawfiiqdoo dhan ilaa xaggii bay ahaatay. Wamaa tawfiiqii ilaa billah bay la mid tahay. Waalcismatu iyo ilaalin, dhowrsoonaan, dhowrsoowid weeyaane. Ruuxa alla dhowra ayaa dhowrsoon weeyaan. Qofka ilaa dhowray ee ilaaliyey kaabaa ilaashan weeyaan. Towfiiqdoo dhan iyo cismo ilaalin ilaa xaggii bay ahaatayoo ilaah baanu weydiisanaynaa weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ka wuxuu ahaa hordhaca kitaabka, ama axaadiista duruusta xigi doonto ayaanu ku mari doonaa duu Rabbi idmo. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allah calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam.